Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan isugu nimid madasha isku duwidda arrimaha horumarinta oo aan ku qaadaa dhigi doono, haddii Ilaah yidhaahdo, iskaashiga Soomaaliya iyo bahwadaagta caalamka iyo deeq-bixiyaasha. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan dul istaagno kaalinta muhiimka ah ee siyaasadda loo dhan yahay. Siyaasadda loo dhan yahay waxay shuruud asaasiya u tahay, muhiimad gaarana u leedahay in la gaaro horumar waara. La'aanteed, dadaaladeenna ku aadan ciribtirka faqriga, hubinta amniga cuntada, kor u qaadidda caafimaadka iyo badqabka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada ayaa u baahan dhammaantood xasilooni siyaasadeed. Waxaan la wada soconnaa in marka aan jawiga siyaasadeed aan loo dhammayn ay keenayso isqabqabsi, caro, xasilooni darro, khilaaf, kuwaasoo dhammaantood dib u dhigaya dadaaladeenna loogu jiro xaqiijinta yoolalka horumarka qaranka ee Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay ka soo kabanaysaa xasilooni darro siyaasadeed, dagaallo muddo socday iyo caqabado amni oo dalka muddo ragaadiyay. Iyadoo maanta aan guulo la taaban karo ka gaarnay dagaalka aan kula jirno kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta, waxaa jirta in baahi xooggan loo qabo in la sii kordhiyo dadaalada xasilinta goobaha dib looga xoreeyey argagixisada si dadka deegaanadaas ay u helaan adeeg dowladeed oo muddo ka xanibnaa. Waxaa hubanti ah in la xaqiijin karo horumar waara aanan gacan laga geysan karin ajandayaasha caalamiga ah ee lagu wajahayo caqabadaha degdegga ah sida faqriga, gaajada, isbeddelka cimilada iyo sinaan la'aanta haddii aan maalgelin ku filan loo helin barnaamijyada xasilinta ee dowladda federaalka ay wado iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka la eego dhibaatada siyaasadeed ee dalkeenna, tusaalooyinka taariikhiga ah ee xasilooni darrada siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay weheliso isbeddelada caalamiga ah ee hadda jira, waxay muujinayaan baahida loo qabo wadahadal joogto ah, dhisidda is-afgarad, isu tanaasul iyo hoggaansamidda mabaadi'da federaalka. Golaha Wadatashiga Qaran, madasha isku duwidda agaasimayaasha guud iyo madallada kale ee siyaasadda loo dhan yahay waxay door muhiim ah ka ciyaaraan kor u qaadidda xasiloonida siyaasadeed iyo dhisidda is-afgarad lagama maarmaan u ah horumar waara. La'aanta siyaasad loo dhan yahay, awooddeenna inaan gaarno ajende kasta oo horumarineed ama yool waxay keenaysaa inay noqdaan kuwo xadidan. Sanadkii lasoo dhaafay, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu gaaray heshiisyo taariikhi ah oo ku saabsan qoondaynta awoodaha iyo moodalka doorashada, geedi socodka dib u eegista dastuurka, iyo sidoo kale ka wada hadlidda istiraatiijiyado iyo hindisayaal qaabeynaya mustaqbalka Soomaaliya. Sidaa darteed, mudnaanteenna muddada soo socota waxay diiradda saareysaa oo turjumidda heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka NCC ee natiijooyin la taaban karo, gaar ahaan suurtagelinta qabashada doorashooyin toos ah iyo dhisidda qaab dhismeedka maamul ee loo dhan yahay, sida hadda uu ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa igu jirtay. Haddaba, arrimaha hortaminta u leh tiirka siyaasadda loo dhan yahay, inkastoo wasaaradda cadaaladdu qeybteeda ay sheegan doonto, waxaa hortamin u leh tiirkan dhammaystirka, maadaama dalku doorasho aadayo, dhammaystirka iyo dib u eegista shuruucda doorashooyinka oo hadda aan diyaarinay ama gaba gaba ay ku dhow yihiin saddexda sharci oo in dalka doorasho ay ka dhacdo ee asaasiga u ah: sharciga guddiga lagu dhisayey doorashooyinka, sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada siyaasadda. Sharci afraad oo aftida ayaa isaguna ku xiga. Dhammaystirka shuruucda dowladaha hoose oo service delivery-ga, maadaama doorashooyinkana ay aasaas u yihiin dowladaha hoose. Xoojinta iyo baahinta adeegyada daddhigidda, civil registration.
Iyo bixinta aqoonsiga dadweynaha, national ID, oo iyaguna asaas weyn u ah adeega bulshadeena. Xoojinta dowladaha hoose iyo daadejinta adeega iyo shaqooyinka, decentralizationkii weeye, ayaguna hoos in shaqooyinka loo daadejiyo. Dhammaystirka iyo dhaqangelinta heshiiskii astaynta awoodaha oo unbundling lagu sameeyo awoodihii la kala xadiday oo afarta heer loo kala xadiday, awoodihii la siiyey dowladda federaalka, kuwii dowladaha dowlad goboleedyada la siiyey, awoodaha dowladaha hoose iyo awoodaha wadaagga. Afartaasba in unbundling loo sameeyo oo la daadajiyo oo wadatashigoodii hadda meel fiican uu marayo. Dhaqangelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo isaguna soo gabagaboobay, National Reconciliation Framework, oo aan rajaynayno bil kadib in lan halkan lagu launch gareeyo, oo soo dhammaaday wadatashigiisii iyo validationkiisii isagana. Waana hanaan runtii koobaya ilaa 200 activities ayaa ku lifaaqan oo aan rabno inuu base iyo asaas u noqdo dib u heshiisiinta dalka ka socota. Kor u qaadista dadaalada nabad dhiska Soomaaliya, kordhinta barnaamijyada xasilinta iyo baahinta adeegyada deegaanada la xoreeyey. Isku soo wada duub, waxay arrimahaasi hortebinta leh muujinaysaa in siyaasadda loo dhan yahay aysan ahayn oo keliya qayb ka mid ah ajandaha horumarka, laakiin sidoo kale ay tahay tiir asaasi u ah dhismaha dowlad ku salaysan cadaalad, sinaan iyo ka qaybgal. Iyadoo aan u wada howlgalayno hab ku salaysan iskaashi iyo mas-uuliyado wadaaga, waxaan keeni karnaa isbeddel muuqda iyadoo loo marayo tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo kor u qaadi kara in Soomaaliya si degdeg ah kaga soo kabato dhibaatooyinka taagan, ayna yeelato adkaysi lagaga hortago dhibaatooyinka mustaqbalka. Gabagabadii, aan ku celinno in siyaasadda loo dhan yahay ay muhiim u tahay Soomaaliya xasiloon iyo asaaska dadaaladeenna loogu doonayo horumar waara ee dhanka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Siyaasadda loo dhan yahay ayaa shuruud lagama maarmaan ah u ah dhismaha mustaqbal barwaaqo ah, nabad ah iyo horumar waara oo ay helaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii laba jibaaraynaa dadaalkeena kor u qaadista siyaasadda loo dhan yahay, isla markaasna hubinno in Soomaaliya ay si macno leh uga qayb qaadan karto gaaridda ajandayaasha horumarka qaran iyo kuwa caalamiga ah. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibada halkan fadhiya ee caalamka ee muddada dheer ee 30-ka sano ka badan siyaasadda loo dhan yahay ee dalkan xoogga iyo xoolaha tirada badan ku bixiyey, na soo gaarsiiyey maanta meeshaan marayno inaan soo gaarno. Waxaana leenahay inta dhimanna waan ku guulaysan karnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dalku u socdaa horay. Doorashooyin noocyo kala duwan ayaa soo dhacay, laakiin waxaan ku taamaynaa oo rajadeenna iyo ambitionkeenu yahay in doorasho dadkoo dhamme ay ka qayb galaan ay dalka ka dhacdo. Gacantiinnana iyo kaalmadiinnana wali waa.